Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen.
Waayahay, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu wuxuu alla wuxuu ka hadlay inay tahay waxaan waxba ka jirin waxaan ku caddaynayaa Somaliland iyo Soomaaliya laba waddan oo kala madax bannaan bay ahaayeen. Shalay saan u tegnay ayaynu maanta kala soo noqonnay. That's point. Dadka horta taa waa inay fahmaan. Tan labaad wuxuu yidhi East Timor iyo wuxuu isku soo hadal qaaday dalkan la yidhaahdo Indonesia. Markoodii horeba dal bay wada ahaayeen, Ingiriis baana gumaysanaya. In Indonesiya ay fasaxdo East Timor waajib bay ku ahayd, laakiin Somaliland waajib kuma aha inay Soomaaliya fasaxdo, waayo markaynu horeynu kala ahayn laba waddan. Tan labaad wuxuu yidhi Eritrea iyo Etoobiya markoodii horeba isku waddan bay ahaayeen, ayagaa islahaa dad Xabashi ah oo waddanka wada dhaxaya, dee ayagaana kala baxay. Oo dee waynu ognahay in Eritrea dee halgankeedii kadib ila waxay u halgamaysa waxay ahayd inay Etoobiya ka go'aan, wayna ka go'een. Dee bal u fiirsada haddaba, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu soo hadal qaaday South Sudan. Haddaba South Sudan iyo Suudaantan caadiga ah hal waddan bay isku ahaayeen oo Ingiriis baa gumaysanayay. South Sudan way ku qasbanayd in ay la fadhiisato Suudaanta Waqooyiga ama Khartuum caasimaddu ah, waayo markoodii horeba isku dal bay ahaayeen oo hal isticmaar baa haystay. Laakiinse annaga iyo Soomaaliya laba dowladood oo kala madax bannaan baynu ahayn. 1960-kii dalkii ugu horreeyey ku yaalla Geeska Afrika dadka Soomaaliga ku hadla la aqoonsaday Somaliland buu ahaa. Annagaana la tagnay, annagaana kala nimid oo dib kala soo noqonnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, taasu qiil kuma noqoto ummadda, beenta iyo hudurka ka daa. Dabalow fiirsadaa daba, waayo dadka qaar wax magarata ah ayaa waxaa rumaysanaya, laakiinse waxaynu halkan ka caddaynaynaa sheekadu inay sidaa taho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka sheekeynaya inay tahay waxaan waxba ka jirinba. Taa marka halkaasaan kaga tago. Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisana hanjabaad bay ku jireen, laakiin cidda u hanjabaya garan maayo. Laakiinse asagoo dadka gaar ee Somaliland deesarka ah ee u dardaar warinaya, horta muxuu leeyahay eenu ku soconno.
Shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo.
Wuxuu la soo istaagay inuu yidhaahdo dadka degan oo waqooyiga, hadda waa Somaliland eegada, waxaan leeyahay deegaanadiinna waxaan raali ka ahayn ee idinku qayb aa ka ahayn, dagaallo qayb aa ka ahayn, halkaas waxaa la rabaa saldhig in laga samaysto, waxaan idinku shaqii shuqul ku lahayn ayaa la rabaa in lagu dhaqaaqo. War Xasan, waxaan leeyahay oohinta iyo xaaska nagala tag. Annaga Somaliland waa Somaliland. Annaga inaana kala ququbto ee aad tidhaahdo dadka degan halkaa Somaliland ee adiguna aad ku leedahay waqooyi, waxaad idinka ama dagaallo qayb aana ka ahayn baa la rabaa in nala geliyo oo cawaaqib xum ay ka yeelanaysa halkaa. Waxaanu ku leenahay Xasanow, waxaad tahay beenaale akbar, adigoo qancinaya shacabka madaxda u ahayd ee aad ku fashilantay siyaasaddii Somalilandna kaaga badisay. Somaliland gees ka gees xukuumad baa maamusha. Shacabka Somalilandna Shacab si gaar ah ee loo bartilmaameedsada ma aha. Waa isku mid kan jooga Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo kan jooga oo Lowyacaddo. Xukuumaddeennana wax alla waxay doonto xaq bay u leedahay, ayadaa mandate-ka iskale, shacabkana doortay. Ama saldhig baad sheegaysaa ama cid kalaad sheegaysaa, waxaan doonnay inaan samayna, xukuumaddan waan ku raacsanna, waayo dal waxaynu nahay madax bannaan. Haddaad Israa'iil aad ka gargariirayso, adeer, annagu dantayada horeynu u sheegnay. Futo jiir hadday ku jirto waan kala soo baxaynaa. Futo jiir hadday ku jirto danta Somaliland waan kala soo baxaynaa. Marka Xasan hadalladiisii xalay waxay ahaayeen hadallo oohin ah, nin lagaga badiyey siyaasadda ayuu u ekaa ama waaba siday tahaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ummaddiisa wax magaratada ah ee bilalaqaysta waxyaalihii loogu talagalay, cuntooyinkii WFP ugu talagashay masaakiinta ayuu qancinayay. Laakiinse bulshada waxaynu leenahay afka Soomaaliga ku hadasha, wax alla wuxuu halkaa ka sheega waa hudur iyo been, waxa waxba ka jira. Haddaba asagoo hadalkiisa aad moodo inay hanjabaad ku yara jirto ee aan garanla'naayay cidda la rabo in loo hanjabo, horta muxuu yidhi? Aynu ku socon.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil.
Waayahay, haddaba Xasan ooyaay wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed eegada iyo waddamada saaxiibadaynu nahay tallaabooyin baynu qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Cidda aad tallaabo ka qaadayso waa iyo ma dowlad baa dowlad kala tallaabo ka qaada? Jawaabtu waa may. Taana waxay caddeyn u tahay siyaasadaha ka socda dalka Soomaaliya inay yihiin siyaasado fashilmay, waayo dalka Soomaaliya waxaynu u naqanaaba annagu dal fashilmay. Marka Xasanoo, wax alla waxaad ka sheekaysay ee halka aad la soo istaagtay inay tahay waxaan waxba ka jirin, ee bulshada adigu aad maamusho ama aad u taliso in aad mara habaabinayso. Annaga madaxweynaha iyaga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Bal eeg haddaa, dastuur baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, golo guurti, golo wakiilaynu leenahay, golo wasiiraynu leenahay. Eeg sharci dejintii, fulintii, eeg haddaa garsoorka, intaba annaga waynu leenahay. Marka beentan iyo brobagandadan aad dadkaa la soo istaagayso, tallaabooyinka aad qaadayso horta aynu aragnaba. Tallaabooyinka aad qaadayso, Xasan ooyaaye ama Xasan Culusow, aynu aragno tallaabooyinka aad qaadayso. Annaga waxba teelahay noo dhigan. Dal madax bannaan baynu nahay, Somaliland la yidhaahdo, Israa'iil cilaaqaad la leh, oo dal waxaynu nahay mataqaanaa, maadaama xuduud aynu lahayn, laakiin siyaasad wanaag baa inaga dhexeeya. Sida ay noo aqoonsatay baana u aqoonsannay, waynu ku soo dhowaynaynaa. Saldhig baad sheegaysaaye, eegadaa bartamaha Somaliland ayaan aqalla ugu dhisan haddaynu doonno, waa annagaa xorriyaddaa iskale, waayo dowlad madax bannaan baynu nahay. Marka ummadda beenta iyo hudirka aad la soo istaagtay inaad ka dayso, danahaaga kale inaad ku fofto ayaa ku wanaagsan, oo ummaddana aad dhacdo ee ummaddaa Soomaalida la sheegayana doorashaad u qabato.